Maalin wanaagsan saaxiibayaal, war kale oo deg dega. Axmed Madoobe ayaa goordhow war culus ka soo saaray xaaladda gobolka Gedo iyo dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Beled Xaawo, askartii ka tallaabtay xuduudda Kenya, saraakiishii la dilay iyo guud ahaan arrimo culus uu ka hadlay, isaga oo Cabdirashiid Janan iyo Xasan Sheekhna ugu yeeray laba eedaysane. Warkan culus ee ka yimid dhanka Jubbaland ayaan saaxiibayaal eegaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah saaxiibayaal, halkaa waxaa war culus ka soo saaray odayaasha dhaqanka ee degmada Xingalool, waxayna cambaarayn adag u direen dadka ku matalaya ee sheeganaya inay matalayaan gobollada Hayland iyo Sanaag ee ka qaybgelaya maamul dhisidda SSC Khaatumo, waana iska beri yeeleen arrintaa, waa daawo doontaan. Gabagabadana waxaan idiin soo gudbinaynaa shirkii u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo fashil qarka u saaran, gebi ahaanna inaan la kulminba ay u badan tahay kadib cadaadis iyo culaysyo horleh oo yimid. Cutub ka mida loolankii siyaasadeed ama doodihii siyaasadda ee maanta ugu adkaa oo soo xirmaya, waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaas, balse ugu horrayntii ka aragti dhiibo hadalkaa ka yimid Jubbaland iyo sidoo kale shirka maxaa laga filan karaa. Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkanna ku soo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Waa hagaag saaxiibayaal, aynu ku bilownay. Jubbaland ayaa goordhow soo saartay war xasaasiya oo ku aadan dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Beled Xaawo, saraakiishii dhimatay iyo sidoo kale arrimaha la xiriira xaaladda gobolka. War qoraala oo ka soo baxay Jubbaland ayaa waxaa lagu yidhi: dowladda Jubbaland waxay tacsi tiiraanya leh ugu horrayntii u diraysaa dhammaan ehelada, qaraabada, qoysaska iyo guud ahaan shacabka Jubbaland ee ay ka baxeen saraakiil iyo askar ka tirsanaa ciidamada dowladda Jubbaland, kuwaas oo ku geeriyooday dagaal iyo colaado nasiib darro ah oo eedaysana Xasan Sheekh Maxamuud ka wado degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Iyagaa ugu yeera eedaysane, anigu uguma yeeri. Weerarkan ayaa ahaa mid si bareera loogu qaaday ciidamada Jubbaland ee ku sugnaa taliskooda, iyadoo amarka weerarka uu bixiyey taliska eedaysana Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ay fuliyeen ama ay fulisay kooxda qaswada Cabdirashiid Indhakorey oo eedaysanuhu diyaarad ku geeyey magaalada Beled Xaawo si uu u kiciyo dagaal dhiig ku daato. Falkan gardarrada ah wuxuu sababay khasaare naf iyo maal leh, waxaana yacni ka mid ahaa dhimashada saraakiil muhiima oo door weyn ku lahaa ammaanka gobolka, sidaasaa lagu yidhi. Sidoo kale warka ka soo baxay Jubbaland oo sii socda ayaa lagu yidhi: dowladda Jubbaland waxay u aragtaa falkan inuu yahay qayb ka mid ah damaca indhala'aanta ah ee taliska eedaysana Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo muddo dheer ku howlanaa abaabulka rabshado iyo dagaallo ka dhaca gobolka Gedo. Waxaa caddaatay in qorshaha taliskaasi uu yahay in dagaallo daba dheeraada laga horiyo deegaanada xuduudka waa xuduudka ee gobolka ku yaalla, taas oo khatar ku ah shacabka Jubbaland iyo xasiloonnida guud ahaan dalalka dariska la'ah. Sidoo kale dowladda Jubbaland waxa ay mar labaad xaqiijinaysaa go'aankeeda ah inay si buuxda uga hortegayso isku day kasta oo lagu doonayo in lagu dumiyo dowladda Jubbaland iyo nidaamka federaalka ah oo Soomaaliya ama ee Soomaaliya, taas oo ah hadafka weyn ama hadafka ugu weyn ee eedaysan Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambayntii, dowladda Jubbaland ama ciidamada dowladda Jubbaland waxa ay ku sugan yihiin ciiddooda, waxa ayna mar walba diyaar u yihiin sidii looga hortegi lahaa damaca bahalnimada ah ee eedaysan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Warka sidaasaa lagu soo koobay. Yacni nuxurka hadalku wuxuu yahay in laga tacsiyeeyey ciidamadii dhintay ee saraakiishu ku jireen, iyo lambarka labaad oo aynay Jubbaland leedahay weli waxaan u taagannahay inaan difaacno iskana difaacno duulaanka nooga yimid dowladda. Warkaasaa ka soo baxay iyadoo Cabdirashiid Janan iyo Xasan Sheekhna eedaysanayaal loogu yeeray. Xaaladda gobolka Gedo ayaa ka daraysa marmarka ka dambaysa, iyadoo wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan in dowladdu rabto in dhowaan ay halkaasi ka dhisto maamul waa ka barbar dhisan ama ka madax bannaan Jubbaland, halkaasna lagu qaban doono doorashada ee xildhibaanada halkaa ka soo baxaya ee la filaya inay federaalka ku matalaan Jubbaland. Arrintan ayaa la arkayaa inay dhalinayso colaad iyo sidoo kale yacni xasarad hor leh, maadaama ay aad u adag tahay in gobol maamul laga dhisa Gado halkaas doorasho ay ku qabtaan, iyadoo madaxweynaha ay u badan tahay in la siiyo beesha Mareexaan, taasi oo sii kici karta beesha Ogaadeen oo muddo dheer jagadaasi iska soo haysatay. Haddaba maxaa laga filan karaa? Adiga maxay kula taha daawaday? Dhinaca kale saaxiibayaal, magaalada Muqdisho maanta waxaa la filayey inuu ka qabsoomo shir u dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku midaysan madasha samata bixinta iyo Madaxweyne Xasan, wareeggan oo ahaa kii shanaad, waxaana la arkayey wareeggan inuu yahay kii ugu dambeeyey, islamarkaana wax kasta ay ku kala caddaalahaayeen. Madaxweyne Xasan ayaa shalay sameeyey wax u muuqda farriin ku socota mucaaradka kadib markii uu qaata kaarkii codbixinta doorashadii uu ku dheganaa ee qofkii codka ahaa, xilli maanta mucaaradka uga fadhiyeen in arrimaha doorashada uu ka laabto. Taasi ayaa dhalisay tuhun iyo sidoo kale doodo hor leh.
Kulamo ayaa dhacay habeenkii xalay ahaa. Ugu horrayntii waxaa is arkay guddiyo kala metelaya mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Guddiyadaas ayaana ka wada hadlay sidii loo soo saari lahaa warmurtiyeed ku aadan kulamadii dhowaan dhacay. Guddiyada oo saddex saddex ahaa ayaa xogaha sida aan ku helnay ku kala tegey aragtida warmurtiyeedka soo bixi lahaa, maadaama qodobada la isku mari waayey. Intaa kadibna waxay go'aansadeen in ay u laabtaan dhinacyadii ay matalayeen si ay aragtida iyo waxa halkaa ka soo baxa ugu geeyaan. Intaasi kadib mucaaradka Soomaaliya ayaa shirar albaabadu u xirraayeen lahaatan ilaa iyo xalay, waxa ayna ka tashanayaan sidii ay u hortegi lahaayeen Madaxweyne Xasan, iyadoo madax xogaha aan helna xitaa ay tilmaamayaan in xubnaha qaar soo jeediyeen in la iskaba daayo Madaxweyne Xasan la kulankiisa, maadaama uu doodihii taagnaa iyagoo sidoodii ah uu wato howlihiisa, shalana uu sameeyey wax u muuqda inuu liidaayo mucaaradka oo uu leeyahay waxba ma tihiin ee waan idin madadaalinaya oo keliya, maadaama doodda doorashadu ay ahayd waxyaabaha laga doodayay, iyadoo ay taa tahana madaxweynihii kaarka codbixinta qaatay. Dhoolatuskaas ayay mucaaradku ka caroodeen. Lama oga shirka maanta inuu qabsoomaayo iyo in kale, laakiin indhaha dadka ayaa haya, waxaana la sugayaa natiijada soo baxda. Mucaaradkii ayaa hadda laba u kala jaban: qayb leh aan la kulanna madaxweynaha oo aan fursad siino, afkiisana ka go'aaminno go'aanka ugu dambeeya, iyo xubnaha qaar oo leh maadaama ay u muuqatay in madaxweynuhu uusan ka laabanayn qodobada la isku hayo, shalana uu dhoolatus uu nagu xumaynaya sameeyey, yaanan hortegin oo aan go'aan ka gaarno. Doodaasaa hadda taagan, shirkii weli ma dhicin, maanta ayaana ballan ku ahaa. Wixii ku soo kordhay isagana waan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Ugu dambayntii waxaa halkan ka hadlaya odayaasha dhaqanka ee degmada Xingalool, waxayna si aada u cambaareynayaan maamulkii la dhisay ee SSC Khaatumo, iyaga oo leh cid nagu matasha halkaa ma jirto. Fariintii ay direen ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Ee daawada aragtidaada dhiibo, fariinta meel dheer gaarsii, halkaana kusoo bir.
Anigoo nabadoonkii beesha ku jooga, waxaanu shirka saxaafadeedka u qabanay nimankaa Xasan Liibaan ee shirkaa Laascaana tegey ee halkaa aaday. Annagu umaanaan dirsan, naguma matalaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka ugu horreysa Ilaahay baa mahadle meesha isugu keenay. Anigoo ah guddoomiyaha Tawakal, magacaygana la yidhaaha Axmed Maxamed Maxamuud Alamagan, taariikhdu oo ah 12-kii bishii sideedaad 25, haddii aanu nahay beesha weynta Xasan Liibaan, waxaanu cambaaraynaynaa shirka nimanka aaday ee Xasan Liibaan sheeganaya. Nimankaas waxaan leenahay tala kuma tegin, lama tashan, cidna lamay tashan. Nimankaasi way iska tageen iyaga oon cidna u sheegin. Nimankaas lama matalaan Xasan Liibaan, beelweynta Xasan Liibaan haddaan nahay lama matalaan, waa caawa iyo beritoona lama matalaan. Waxaanu ayidsannahay baaqii ka soo baxay beelweynta Warsangeli ee salaadiintu ay ka sheegeen, oo ugu horreeyo suldaanka guud Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilaahi Cartan iyo ninka la yidhaaho Suldaan Xasan Xaaji Cabdi Salaan iyo Ugaas Maxamed Ugaas Ibraahim iyo Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Garaad Cali Ciid. Baaqii ay ka soo saareen baanu ayidsannahay oo raacsannahay. Waxaa kaloon raacsannahay baaqii uu jeediyey madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo ra-iisul baarlamaanka Mudane Cabdirasaaq Axmed Siciid Xaaji Faarax. Intaasaanu raacsannahay, mana ogolin wax khalada in lagu daro oo la yidhaaho halkaasaanu tagnay. Ninkii tagana isaga ayaa mas-uulka ah. Toddobadaa qodob ee shantaa isin iyo madaxweynaha iyo ra-iisul baarlamaankaanu raacsannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle meesha isugu keenay madashan. Marka labaad, shir saxaafadeedkan waxaanu u qabanay haddaanu nahay beesha Xasan Liibaan, sida uu guddoomiyaha degmada Tawakal uu sheegay, waxaanu u qabanay iyo cuqaasha iyo culimaadiinta iyo bulshada rayadka.
Waxaynu war-saxaafadeedkan u qabannay iyo anigoo nabadoonkii beesha ku jooga, waxaanu shirka saxaafadeedkan u qabannay nimankaa Xasan Liibaan ee shirkaa Laascaana tegey ee halkaa aaday. Annagu umaanaan dirsan, naguma matalaan, cid nagu matashaana ma jirto. Waxa ka soo baxan nama khuseeyo. Waa sidaa guddoomiyuhu sheegay. Anigoo nabadoonkiina saasaanu iyo macalbeesho saasaanu go'aankaasaanu kaga tashanay, saasaanu isku ognahay. Waxaanu isku raacsannahay go'aankaa kas ay hore u jeediyeen beerweynta Warsangeli, sida isimada shantaa isim ugu horreeya Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam iyo Suldaan Cabdulaahi Cartan iyo Cabdulaahi Garaad Cali Ciid, Cabdiqani Garaad Cali Ciid iyo suldaamadaa kale. Intaasaanu isku raacsannahay go'aamadaas. Waxaa kaloonu ku raacsannahay madaxweynaha xukuumadda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni go'aamadiisii iyo ra'iisul wasaaraha baarlamaanka Cabdirasaaq Siciid, Cabdirasaaq Axmed Siciid Xaaji Faarax, go'aamada ay soo jeediyeen baan isku raacsannahay oonu ayisannahay. Wax kale annaga oo meel ka soo baxay oo ma ogolin. Go'aankayagu waa sidaas, kaasaa meel noo yaalla. Haddaanu nahay beesha, go'aankaasaanu isku raacsannahay. Cid kalena naguma matasho, wax kaloo meel ka soo baxayna ma ogolin. Halkaasaanu isku raacsannahay. Shirkayagu saas ku saabsan yahay shir xaadeedku. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.